24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay gudaha gobolka Togdheer ku soo badanayeen muranada ka taagan dhulka la isku haysto, ayaa saaka ciidanka bileyska gobolka Togdheer waxa ay joojiyeen dhismo ka soconayey gudaha magaalada Burco. Dhismahaasi soconayey kadib halkaasi waxaa ka dhashay isku dhac sababay dhaawac laba qofa oo ay geysteen ciidamada booliska gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadka ka cabanayey muranka dhulka oo soo noqnoqda.
Arrinkan ay
Waxaa dhacday maanta halkan balliga meesha la yidhaahdo oo ka tirsan Lixle, dhul la isku haysto oo waddo meelahoo la gooyey ayaa waxaa dhacday laba ayaa isku qabsaday qolo. Dabeetana qolo dowladda hoose ay soo dirtay oo bileysa ayaa dadkii rasaaseeyey shacabka ahaa. Afar baa ku dhaawacmay, inan ka midoo dhaawacanto, dhaawac xuna weliba, annagaa walaala ah. Marka waxaa mushkiladda meesha taagan waddanka ka taagan waxa weeye maamulka dowladda hoose oo waxa weeye dadkii madaxa isu gelinaya, marba qolana dhinac ka raacaya oo odhanaya waxa weeye wax ku fulinaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay xukuumadda ugu baaqayna maamulka dowladda hoose ha laga soo gaadho shacabka, dadka ha laga soo gaadho. Waxa weeyaan iyagaa candadowlka wada, wadooyinkiibay waxa weeyaan ku xadgudbayaan, dadkiibay madaxa isu gelinayaan, qof bay raacayaan oo dhinaca saarayaan. Marka waxa weeye waxaan leenahay dhibaatada maanta jirta ee shacabkaasi imika ku dhaawacmay waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose ayaa meesha may ridin, may ridin.
Shicibku waxba rasaas
Waxba may sidan, iyagunbaa rasaaseeyey.
Ciidanku qaab noocee u rasaaseeyeen?
Dee ciidanku waxa weeye meesha sidaa igu maqaalaa la sheegayo, anu mar dambaan imi, laakiinse meesha iyagoo ciidanku ordayo qolana meesha joogto dhisasa bay yimaadeen. Deetana markaasaa rasaasta la furay. Dhismihii wuu istaagay markii hore, laakiin imakaa dib loo bilaabay. Waxaana la leeyahay dowladda hoosaa tiri wada.
Aanu ka hadlayno waxaa nala siiyey 91-kii weeye markii waddanka la soo galay. Waxaana la yidhi war beera samaysta. Nimankii ciidamada watay waanu samaysanay. Waxa la maalgelin baa laydin siinaya, maalgelinta waa la waayey. Sidii baanu gacanta ugu haynay. Waxaa laygu qabsaday meeshaydii anigoo safeyga ka saaray oo baloodheeyey. Markaan safeyga ka saarayay, kuwa igu haystaa magaaladay joogaan waa niman ganacsadayaal ah. Waxaa hareeraha iga xiga qaar laangalayaal ah iyo qaar indhala kowdhad. Waa nala sahansaday inaanaan dhaqaalahayn, lacag baa nala ku tijaabiyey. Waxaa mulkiyad layga dhigay warqaddan oo arkaysaan oo noocaasa, bal sawira shaabadda anaa ku dhuftay. Sarfeyga markaan ka saarayey ninkaas wuu ii qabsaday. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Cumar Dheere. Warqaddan baad maxkamadda soo saartay, waxaa la sharcigaaga keen, taasuu keenay, waa laga diiday. Waxaa laga qaaday xayaraaddii. Qodobka labaad, saddexaad, markuu 6 bilood 6 sannadood aanu kala maqnayn ayuu dib ii qabsaday. Xukuumadaa soo baxay. Xukuumadu bal mushkiladda taallaa waxa weeye mar walba garsoorayaal isku mid ah saxeexaya iyo 10 nin. Nimankaasu qaar Burcay joogaan, qaar waa Hargeysa joogaan, qaar Berberay joogaan. Waxaa la damcayna la xiijiyo. Meeshii baanu geynay, waa la waayey jahooyinkii. Guddoomiyaha Burco ee maxkamadda gobolka wuxuu yidhi kaa aydan dhulkiinna ahayn tilmaamaya, dhulkiina ma tilmaamayo, kaasaan idinku fulinaya, aan meesha lahayn ayaan idinku fulinaya, waddanka dhaqaalaha shaqaynaya. Dee markaa madaxweyne, dadku maalin walba habeen walba shaashaduu taagan yahay. Warbixinta dee qofna xafiiskaaga kugu iman kari maayo, warbixinta halkaasaa laguu soo marinaya. Dee haddaad adiguna markaa dhagaa ka furaysato, dee daadku wuxuu kugu soo galayaa madaxtooyada.
Xukunkii ugu horreeyey waxaannu leenahay dhulka lagu salaynayo taa dhulka lagu salaynayaa midka ayaga ah maaha. Marka hore madaxweyne iyo garsoorayaal, waxaannu idin leenahay taa kan lagu salaynaya kaayaga maaha. Burcana meelka ka talma naqaano. Waxaannu leenahay haddii la hubinayo waannu diyaar baanu nahay in laysugu yimaado oo ama garsoor yimaado, cid kasta oo taas danaynaysa inay timaado. Xukunka ugu horreeyey ee ka dhacay meeshaas waxaa isku qabsaday isaga iyo isuduwii beeraha ayaa iskaga hor yimi, Cismaan Cumar Maxamuudi iyo isuduwii beeraha, isagoo markhaati ka furaya isuduwaa beeraha warqaddan. Waxaanu leenahay Annaga oo 82-kii aniyo ninka kale ila taagani qori u qaadanay cadaalad, war cadaaladaan raadinno. Waxaanu iminkala diyaarunahay oo aanu baaqan u jeedinayna, war arrinkan isaga ah, maxkamadaha kan oo waddanka iyo neeshinka iyo annaguba aanu rabnaa in cid kasta oo cadaalad danaynaysa ama wax arkaysa ay noogu timaado. Cid kasta oo wax garanaysa ama arkaysa ama wax danaynaysa ay noogu timaado.
Se kale isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay taliyaha ciidamada bileyska gobolka Togdheer, Axmed Cali Shabeel, oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay halkaasi.
Weydiiseen waxa uu ahaa dhul dad u sharciyeysan oo dowladda hoose u sharciyeysay oo intaasoo jeer la isugu yeedhay oo loo kala mideeyey. Markaa meeshii baa lagu bilaabay saaka dhisme, wastaadiin iyo ciidan dhalinyaro u badanna meesha waa la geeyey. Dabeeto annagu ciidan baanu u diroo si loo soo joojiyo meesha oo dabeetana dee loogu kala baxo ayaanu meesha u tagnay. Intaasi markii ay dhacday, ciidankii meeshii tegey ayaa lagu bilaabay shiid iyo budad iyo haddii bidankeeda leeyahay tuurtuur, dhagaxaan lagu tuurtuuray. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas markii uu dhacay ciidanku waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen dabeeta xabad baa meesha in ciidani riday. Xabaddii waxay ku dhacday ruux dumara iyo ku yar oo meesha kubad ku ciyaarayay. Inankii waa sahlan yahay, gabadhiina halkaa lugtay kaga dhacday, iyaduna dhakhtarka ayay taallaa. Arrinkaana booliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.